Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta ku sugantihiin, ku soo dhawaada mar kale iyo channelkeenii Ayatin TV iyo sidoo kale weliba barnaamijkeenii aynu ballan qaadnay inaynu kusoo tabin doono, islamarkaana uu ka mid noqon doono barnaamijyada aynu bilaabayno. Waa barnaamijkii halqabsiga xayawaanka. Xayawaanka inta badan sideeba lagu halqabsadaa ayay dad badan isweydiinayaan ama su-aal iska weydiinayaan. Suugaan badan oo Soomaaliyeed iyo sheekooyin badan oo fanka Soomaalida ka mid ah ayaa ku halqabsiga xayawaanku uu ku jiraa. Tusaale ahaan, waraabaa sidaa yidhi, dawacaa sidaa tidhi, dhurwaabaa sidaa yidhi iyo siyaabo kaloo badan. Laakiin waxay tahay muhiimaddu in aan xayawaankani hadlin, balse lagu halqabsaday oo dadka Soomaalidu si sheekada ay ugu qurxiyaan ay ugu halqabsadeen. Suugaan badan ayaa sidoo kale jirta oo lagu xusay iyadoo lala hadlayo ama la qofaynayo oo lala hadlayo xayawaanka, sida shimbiro, dhidar, waraabe, dawaco iyo waxyaaba lamidka. Fiin yahay adoo ololaya oo hayn ciirsaday, haddii aan lagu iman waad aamusi lahayd. Gugulayow haddaad guga u ooyeyso. Yacni suugaan badan oo noocaasa ayaa lagula hadlay ama lagu qofeeyey ama lagu halqabsaday xayawaanka. Suugaantaas iyo sheekooyinka fanniga ah ee xayawaanka lagu halqabsaday ayaynu maalinba isdul taagi doonaa xayawaanada kala duwan. Ee ugu caansan sheekooyinka Soomaalida waxaa ka mid ah xayawaanka loo yaqaano waraabaha, dhidarka, libaaxa, dawacada iyo weliba xayawaano kaloo badan. Shimbiraha qaarkood ayaa mararka qaar lagu halqabsadaa. Suugaanta Soomaalida iyo fanniga ama sheekooyinka Soomaalida inta badan waa kuwo si aad ah looga dhex adeegsado, gaar ahaan marka la kaftamayo ama lagu mahmaahayo. Haddaba toddobaadkan xayawaanka ugu horeeya ku dheeraan mayno sharaxa halqabsiga xayawaanka iyo sheekooyinka kala duwan ee laga soo tabiyey oo aad si fiican uga dheregsan tihiin. Toddobaadkan xayawaanka ugu horeeya ee aynu soo qaadan doono ayaa noqon doona xayawaanka loo yaqaano waraabaha. Waraabuhu waa mid ka mid a xayawaanada duurjoogta, islamarkaana hilib cunka ah ee la deriska ah dadka reer guuraaga loo yaqaano, hase yeeshee aanay marnaba saaxiib ahayn oo ay cadow aada u ballaaran yihiin. Waxa uu leeyahay sheekooyin badan, maadaama xayawaanka ugu badan ay Soomaalida is haleelaan uu yahay, maadaama xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga aanu ka ag fogeyn. Sheekooyin badan iyo suugaan badan oo fanni ah ayaa lagu soo halqabsada. Toddobaadyada soo socda barnaamijkan qaybihiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa qaybaha suugaanta iyo waxa laga yidhi waraabaha iyo qaabka suugaanta lagu halqabsaday iyo weliba sidoo kale hal abuur kala duwan oo iyagu suugaan laftirkood ka tiriyey oo xay ah oo nool. Hase yeeshee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa qaybtan iyo qaybta ku xigtaba sheekooyinka la xidhiidha xayawaanka loo yaqaano waraabaha. Haddaba dadku in badan bay isweydiin doontaan, talo maanta ninkan weyneyn ka sheekeynaya waraabayaasha waa maxay? Istajiya, ma aha sidaas, waa mid ka mid a waxyaabaha ay muhiimka tahay inay baranno. Markaa inta aynaan gelin sheekooyinka fadhiga ah ee qosolka ah ee ku saabsan bahalka loo yaqaano waraabaha, aynu soo qaadano qeyb yar oo kooban oo definition ama qeexitaan kooban oo waraabaha ka hadlaya. Waa maxay waraabuhu? Intuu jiraa? Miisaankiisu waa intee? Cimirkiisu intuu gaadha? Imse caruur u dhalaa? Imse ubad u dhalaa ama dhalaan u dhalaa? Ninka lab ama kalab ee waraabaha maxaa la yidhahdaa? Ka dhidig maxaa la yidhahdaa? Caruurtiisa yaryar maxaa la yidhahdaa? Soo dhawaada, maanta waxaynu ka sheekayn doonaa waraabaha iyo qaybihiisa kala duwan. In badan baynu sheekooyin badan oo kala qaadanay, laakiin haddaynu waraabayaal iskaga sheekaynay qudheedu waa mid ka mid a waxbarashada. Ku soo dhawaada jaamacadda barashada xayawaanka, sheekooyinka xayawaanka. Intaynaan gudagelin sheekooyinka gaarka ee ku saabsan waraabaha, waxaynu soo xiganaynaa, sayn hore u sheegnay, qeexitaan kooban oo ka hadlaya waraabaha iyo qaabka runtii kooban oo ka hadlaya waraabaha iyo jiritaankiisa, da'diisa, cabirkiisa, dherarkiisa iyo dhalooyadiisa. Waxaan kasoo xigan doonaa mareeg loo yaqaano Mayeedhaan oo wax ku qoro badanaa Doctor Ibraahim Dhuxul. Maqaal kooban oo laga qoray waraabaha oo aan kasoo xiganay mareegtaasi ayaa waxa uu dhignaa. Waxa uu leeyahay waraabuhu waa boqortooyada xayawaanka, bahda lafdhabarka oo ah, gaar ahaana waa bahweynta naaslida loo yaqaano ayuu ka mid yahay. Bahweynta naaslida loo yaqaano ee lafdhabarta u ah bahweynta habar dugaag ayuu marka hore ka mid yahay waraabuhu. Waayahay, garanaya intaas haddaynu hore uga soconno. Sidoo kale waxa uu ku jiraa dugaagga hilib cunka ah, buu yidhi, ee ugu caansan qaaradda Afrika. Haye haye, luqadda qalaad waxaa loo yaqaanaa the hyena ama hyena loo yaqaanaa, halka Carabida loo yaqaano dabcun, Soomaaligana loo yaqaano waraabe, dhurwaa ama rugyara iyo magacyo kaloo badan. Haddaad magac kaloo taqaano adigu, xagga hoose ayaad noogu reebi kartaa magaca aad uga taqaano deegaanka aad joogto ee waraabaha looga yaqaano. Asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa qaaradda Aasiya, qaaradda Afrika iyo qaaradda Carabta intaba waa lagu yaqaanaa, oo waraabaha inta badan waa uu ka mid yahay xayawaanada ku dhaqan. Waraabaha waxaa la sheegaa cimrigiisu inuu gaadho 20 ilaa iyo 25 jir.
Hayaay, 25 jir waraaba haddaa iska hor timaadaan ay hirdidaan calayha aday kula tahay. Sidoo kale waxaa la dhahaa culayskiisu wuxuu gaadhaa 30 kilogram ilaa 80 kilogram. Subxaanaka ya cadiim. Waa yahay, dherarkiisu wuxuu gaadhaa baa la dhahdaa 95 ilaa iyo 150 sentimitir. Sidoo kale wuxuu leeyahay 34 ilig. Waxaana ay dhahaan qolada culimada saynisku wuxuu leeyahay 40 hidaside. Waxay ka dhigantay DNA-ga inuu leeyahay oo dhalooyadiisa iyo dee bahalku dee abtirsiime leeyahay oo meel ku tiirsan yahay. Sidoo kale sidkiisa waxaa lagu tilmaamaa 110 ilaa iyo 90 maalmood inta udhaxaysa, oo ka dhigan bil iyo 20 habeen, 3 bilood iyo 20 habeen in sidkiisa uu qaado ayaa sidoo kale la tilmaamaa. Waxaa la dhahaa waraabuhu orodka waxa uu jari karaa inta ay ugu yar tahay 46 kilomitir, 64 kilomitir ayuu carari karaa baa la dhahdaa. Saboor bay u kacsanaa, raalli ahaada. Intaasoo ordi karaa ayaa la dhahdaa oo uu jari karaa waraabuhu ayuu jari karaa. Waxa uu jari karaa 64 kilomitir ayuu jari karaa saacaddii markuu cararo. Waa one hour by hourkii ayuu intaa jari karaa. Waxaa loogu tilmaamay inuu yahay xayawaanada dhiigga diiran. Dad badan ayaa aaminsan in waraabuhu labeeb uu yahay, laakiin sida daraasaddu sheegayso ma aha labeeb. Waxa weeyaan lab iyo dhidig ayuu leeyahay sida noolaha kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis uu ku tilmaamay hilibka cunista waraabuhu inay bannaan tahay. Sidoo kale xadiis kale ayaa jiray oo nabiga calayhi salaam ku xaaraantimeeyey cunista hilibka kuwa cidida iyo ilkaha wax ku dilay kheyrin cunka ah. Marka inagu halkaa u dhaafi mayno oo culimada ayaynu u daynaynaa wixii xadiis iyo xaaraantimeynta shayga iyo xalaaleyntiisa. Inagu halkaa u dhaafi mayno, sheeke iyo fadhi baynu ka dan leenahay. Waxa taas haddaan kusoo koobno qeybaha kala duwan ee waraabaha runtii aan kala qaadnay. Dad wax cilmiga intaa ka duwan ugu dhaanto ku saabsan barashada cilmiga waraabaha, halka hoosaad kusii reebi kartaa commentiga. Yaabto oo dhagaha taagto oo aan fariirto oo Ilaahay yaab idinkeen markii maanta ninkii weynaaye Cabdiraxmaan uu idinka sheekeeyey sheekooyinka ku saabsan dhurwaaga ama waraabaha. Aynu ku socono barnaamijkeena ee waraabaha. Waxaa lagu tilmaamaa xayawaan feejig, islamarkaana aargoosta oo si wadar ah u aargoosan kara haddii si wadar ah loo weeraro. Sidoo kale Soomaalidu waxay dhahdaan waxaa lagu tilmaami karaa inuu leeyahay xayawaan axdi leh oo degaanka uu degan yahay aan wax ka cunin, laakiin degaan dheer u doonaala taga. Sidoo kale waraabaha waxaa lagu tilmaamaa inuu leeyahay degaamo kala duwan oo uu ka quraabto, degaankana aanu tallaabin oo qabaa'il uu degan yahay. Waraabaha waxaa la yidhaahdaa ragga inta badan ninka qaangaadhka ah aad buu uga baqaa, laakiin waa kii lahaa: "Markaan kurayaro arkana kumana dhaco kamana tago, markaan dhoorray arkana dhareerkay balalax yidhi, markaan faydana arkana futada faartaay faktiri." Yacni waa ka cararaa, laakiin dumarka iyo dhallaanka iyo gaar ahaan guud ahaanba haweenka qaybahooda kala duwan waxba iskagama tiriyo oo wax cabsi ah kama dareemo. Sheekooyinka barnaamijkeena intaynaan u gelin, adigu ma kulanteen oo ma is aragteen waraabo si toos ah maysoo hortaagtay, meel ayahaba kaaga soo baxay oo weli makaa nixiyey ama agtaada maka ciyey? Sidoo kale marka laga tagay libaaxa, waa xayawaanka ugu cida sawdka sarreeya ee ugu cida weyn la weeye ee markuu ciyo dhagahaaga iyo laabtaaduba argagax runtii ay gelayo. Cida kala duwan ee waraabaha waxaa lagu tilmaamaa in runtii ay dadka qaar ka saadaaliyaan sida roobka oo kale, geerida oo kale, colaadda oo kale, intaba waa laga sahamiyaa oo dadka yaqaanaa tirooyin bay qabtaan. Hadduu tiradaa gaadho oo uu tirada intaa lee gaadho, waxay dhahdaan waa roob. Haddii tirada noocaasa gaadhana, waxay dhahdaan waa colaad. Hadduu tirada noocaasa gaadho, waxaa la dhahdaa sidoo kale waa geeri oo waa lagu tiriyaa. Hordhaca inta hadda kaga nimaadno ku saabsan waraabaha iyo definitionka ama qeexitaanka waraabaha iyo sheekooyinkiisa, waxaynu u gudbi doonaa mid ama laba ama saddex, afar, shan sheeko intaanu ka haleelno sheekooyinka ku saabsan waraabaha. Waraabaha maadaama san hore sheegna uu yahay xayawaanka ugu fanniga iyo sheekooyinka badan sheekooyinka Soomaalida, inta badan waxaa loo adeegsadaa sheekooyinkiisa marka laga sheekeynayo ama loogu mahmaaha doqonnimada. Sidoo kale waxaa loogu mahmaahaa hilib, qofka hilibka cunka badan. Sidoo kale waxaa loo soo qaataa qofka runtii imaanka ama yara la dhahdo hunguri weeye oo imaan laayi. Naanaysta waraabe waxaa loo bixiyaa badanaa dadka ragga ayaa loo bixiyaa waraabe, gaar ahaan ninka foosha xun ama hilib cunka badan ayaa waraabe lagu naanaysaa. Sheekada koowaad haddaynu soo qaadano, waraabaha ama dhurwaaga ama Cumar Lugyaraha midba kaasaa u taqaanaan ayaa waxaa la yidhi, ayaa lagu yihi hooyadaa waa dhimatay, oo loogu bushaariyey geerida hooyadii. Hase yeeshee waxaa la yidhi qosol ayuu ka wareegay, isagoo aada u qoslay, kuna qoslay sheekada loo sheegay, islamarkaana aada ugu farxay. Dabeetana waxaa lagu yidhi imaanka lagaa qaad, laakiin hooyadaa may dhiman ee way nooshahay baa lagu yidhi. In aan laawo halkii laga filayay inuu naxo ama murugoodo ama ka qoobabeeyo dee sida yara fudud ee uu soo wada isu soo wada dhiibay, ayaa haddana uu qoslay mar labaad.
Waxaana uu ka wareegay bahal qosola, dhag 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 dhag. Mar labaadkii ayaa lagu yidhi, iimaanka lagaa qaadi, haddii hooyadaa inta lagu sheegay inay dhimatay aad ku qosashay, haddiiba lagu sheegay inay nooshahay maxaad ku qosli? Runtii markaana aad ayuu qoslay, aad ayuu qoslay, oo waxa uu sheegay inuu markaan jiqi doono hooyadii. Waxay ka dhigan tahay hadday nooshahay iyo hadday dhimatayba hooyaday ka manaafacaadsanaya ayaan ahay anigu. Sheekadaas koobaad haddaynu intaa kaga soo noqonno oo sheekada labaad ee barnaamijkeennan aynu gudagalno. Barnaamijkeena haddaynu soo qaadano ee ku saabsan sheekooyinka fanniga ee waraabaha, waxaa la sheegaa waraabaha inta badan inuu habeenkii dhegeysto ama uu u dhegdhigo guryaha iyo reeraha soo hoyday ee iswareysanaya waxa dhexdooda ka dhacaya badana. Markaa waraaba ayaa dhegeystay baa la yidhi reer soo hoyday oo iswareysanaya, islamarkaana iska wareysanaya tibaax baadiyeed oo ka luntay. Markaa markuu dhegeystay waxaa malayadoo laleeyahay hashii heblaaye ee fool ayaa foolbaxsatay oo aan lahaynin meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Kadib waxa uu ku dadaalay inuu hashaa isagu helo. Kadib wuxuu dhegeystay halkii ugu wardambeysay, iyadoo inan la weydiinay laleeyahay na hashii halkii kugu wardambeysay. Waxay inanta tilmaantay meel reydab leh oo magac leh inay hashaa kaga timi, islamarkaana halkaasi ay ugu wardambeysay. Waraabihii wuu cararay si uu reydabta oo uu garanayo u beegsado oo hashaasi caawa beerka iskaga saaro ugu casheeyo. Hase yeeshee markuu reydabtii tegay waxba uguma tegin oo waa uu ka waayey sida la tilmaamay inuu hashii bartaa ka helo. Markaasi waxaa dhacday sheeko caan ah ama halqabsi caan ah inuu soo saaray waraabihii laga soo wariyey markuu in doora cararay ee istaagay ee meel kale istaagay ee meel kale ka dhigaystay ee sanqadh iyo sunqur midna ay u bixi weyday, hashiina waayey. Waxa uu ku tiraabay runtii ereyada soo socda oo lagu tilmaamo halqabsiga inta badan la adeegsado, isagoo mar isagoo iscanaananaya, marna gabadhii canaananaya, marna isweydiinaya in meeshu meeshii tahay iyo inaanay ahayn. Waxa uu ku tiraabay: ma reydabtaan reydabtii ahayn, ma ruugaan la qabayo anigaan rooraynin, mise rimeeyo kasii dhacdii ayaan run sheegaynin. Halqabsigan oo noqday mid caanka ah Soomaalida, sheekooyinka Soomaalida dhexdeeda, ayaa laga soo wariyey in waraabuhu uu ku tiraabay kadib markii hashaa u waayey: ma reydabtaan reydabtii ahayn, ma rimeeyo kasoo dhacdii baan run sheegayn, mise ruugaan la qabayo aniga ayaan roorayn, oo yacni aan dheeraynana meesha lay tilmaamay aan soo gaarin. Sheekadeena saddexaad ee barnaamijkeena halqabsiga xayawaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa sidoo kale inoo ku dhex jirna xayawaanka loo yaqaano waraabaha, sheekooyinka la xidhiidha waraabaha ayaa la yidhi, waxaa la su-aalay: waraabow, hortay ma jiraa cid kaa fool xun adiga, ma jirtaa baa la weydiiyey. Waraabuhu markani waxaa la sheegay inuu aada u qoslay oo uu ku tiraabay: maydaan arag kayga yara walaalkay ee loo yaqaano Dhidar? Dhidarku waa mid kaloo iska kamid ah bahda habar dugaag, laakiin foon ahaan ay isu soo egyihiin waraabaha, laakiin ay kala dabeecad duwan yihiin. Sheekooyinkiisa iyo qeexitaankiisana gaar ayaynu soo qaadan doonaa. Laakiin waraabuhu waxa uu ku tilmaamay in dhidarku kasii foolxun yahay. Xaqiiqatan marka la isbarbar dhigana, inkastaanay foolxumada isdhaamin oo labaduba foolxun yihiin, haddana waxaa la tilmaamaa in waraabuhu ka yara indhuhu waxay ku siinayaan in waraabuhu ka yara qurux badan yahay. Sheekadeena afaraad sidoo kale waraabaha waxaa la weydiiyey oo la su-aalay: waraabow, weligaa ma naxday oo ma naxday? Waxa uu yidhi: haa, waa naxay. Maye, waxa uu tilmaamay inaanu weligii nixin oo haba yaraatee wadnihiisu aanu galowda aqoon. Dabeetana waxaa lagu yidhi: miyaan galowna kaa horduulin baa la yidhi. Galowgu waa xayawaan inta badan habeenkii marka socotada tahay dadka hortooda ka kaca ama maalintii oo kor qayliya, waqwaqwaq yidhahdaa. Marka naxdin badan buu leeyahay, agtaadu ka kacayaa, waa xayawaan haadda ka mid ah. Marka waxa la yidhi: miyaan waraabow galowna kaa horduulin? Waxa uu ku tilaabay ama waraabihii ku harceliyey oo taasi waa wadna galow ee maaha naxdin buu yidhi, yacni waa kagagoynba, maaha naxdinba. Sheekooyinka taxanaha amaba halqabsiga xayawaanka ee gaar ahaana waraabaha ayaynu ku dhex jirnaaye, sheekada kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa la tilmaamaa in la yidhi waraabaha waqti waqtiyada ka mida loo dirtay ari oo lagu yidhi: waraabow, ariga raac, ari ma raacaysaa? Dabeetana wuxuu yidhi: ma'daba ka daa, ma'daba ka daa buu yidhi. Markaas waxaa la tilmaamaa inuu xoolihii in muddo raacayay oo iska xaaraantimeeyey oo runtii uu yidhi: bal aamin noqo maanta, ha lagu aamino. Muddo markuu waday ayuu maalintii dambe soo xirigayay arigii isagoo lax barida goostay oo cunay. Kadib markii la maagay la yidhi: maxaa neefka cuntay? Ayuu la cararay, isla laxda laftarkeedu la cararay tow la yidhi. Deetana waxaa la yidhi: war waraabo, miyaan ballan aad gelin? Wuxuu yidhi: waraabe waa waraabe ee sideedii hore ha laygu ogaado, yacni axdi iyaan waxba malihi ballan ee waraabe sidiisii hore ha lagu ogaado ee habardugaagnimada. Markaa waraabe sidiisii hore ha lagu ogaado. Sheekadaas ugu dambaysa ayaynu soo qaadan doonaa, sheekada ugu dambaysa barnaamijkeena ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaa la tilmaamaa inuu waqti fiid ah soo weeraray meel geel lagu xareeyey, islamarkaana uu geeli ku dhex dhacay. Markii laysii geeli ka dhex saara waraabihii, waxaa dhacday in uu hal faruuryaha goostay, qaalin ama nirig yar maya aan idhaahdo ayuu faruuryaha goostay. Dabeetana waa laga riday. Haddana wuu cararay, isla hashii nirigtaa dhashay oo geela koonaha kale kaga jirta buu candhada goostay, dabeetana waa laga riday.
Kadibna geela ayaa laga dhex saaray oo saasaa lagaga badbaadiyey. Hase yeeshee fiidkii markii la isu isu dhiga hashii iyo nirigtii, oo nirigtiina faruurihii go-an yihiin, hashiina candhadu go-an tahay, ayaa waxaa adkaatay in mid walba isu yimaadaan, ilaa midna waxaa damqanaya naasihii, midna waxaa damqanaya faruurihii. Kadib waxaa dhacday, hasha waxaa dhahaa Murush, waa loo yeeryeeray oo ninkii geela lisay hashuu yeeray, duba "Murush, Murush, Murush, Murush" buu yidhi, isagoo damacsanay hashu nirigta ay usoo kacdo. Dabeetana waraabihii oo duleedka taagan, oo saynu hore usoo sheegnay dhegeysta sheekooyinka ka dhex dhacaya marka xoolaha lasoo xareeyo iyo dadka inta badan xoola dhaqatada, ayaa aada u qoslay. Dabeetana wuxuu markuu maqlay "Murush, Murush", ila waa Murushtii galabta dibnaha goostay inanteeda, nirigteeda, sidoo kale iyadana waa candhada goostay. Wuxuu yihi: "Maxay ku nuugi, maxayse ka nuugi? Maxay hee ku nuugi, maxayse ka nuugi?" Buu murush marash buu yidhi, "Maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi?" Barnaamijkeena sheekooyinka halqabsiga xayawaanka oo toddobaadkan aynu ku dhex jirnay barnaamijka sheekooyinka waraabaha, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Hayaabina ee waa xikmad iyo weliba sidoo kale barasho gaar ah oo aan u baahanay inaynu ku korino afka dhaqanka iyo weliba afkeenna aynu ku korino. Haddii in badan aan idinka soo sheekeynay sheekooyin kala duwan, hase yeeshee toddobaadyada soo socda iyo maantaba aanu waraabayaal idinka warrami doono. Cagta dhigta oo hore hoo yaacina. Ha ilaawin channelka iyo muuqaalka aad daawanaysaba inaad subscribe dhahdo, channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like iyo share aad tidhaahdo, commentiga faallo wixii aad qabtaan aad xagga hoose noogu reebto. Nala wadaag sheekooyinka faniga ah ee aad ka maqashay waraabaha iyo weliba sidoo kale xayawaanada kale oo toddobaadyada dambe aanu soo qaadan doono. Haddii aad hayso suugaan gaar ah oo ku saabsan xayawaanka waraabaha iyo weliba sidoo kale maahmaahyo u gaar ah, iyagana waad nala wadaagi kartaa. Waxaan xusaynaa in toddobaadyada maalmo ka mid ah aanu soo qaadan doono bulshada kala duwan ee nala wadaagtay sheekooyinkaasi, anagoo magacyadooda iyo halkay ku sugan yihiin baa xusi doonaa biidni Illaahi tacaala. Tan iyo intaan duuba kulmi doono, waa miskiinka Alle Cabdiraxmaan Xasan oo idinkaga tegaya. Tan iyo nooli kulanta, isma dhaafno. Ku soo dhawaada amaba daawada oo la soco sheekooyinka taxanaha ee halqabsiga xayawaanka oo aynu hordhac uga dhiganay waraabaha, maadaama uu yahay xayawaanka ugu sheekooyinka badan xayawaanada Soomaalida. Tan iyo nooli kulantay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno.